Waxaan yar eegayey oo aan meesha u tegey inaan ogaado marka iminka DP World ay dekedan hayso ee faa'iidada ay Berbere u leedahay, inay faa'iido u leedahay iyo inay khasaare u leedahay. Aniga waxaa ii muuqata DP World waxaan khasaare ahayn Berbere uguma socdo.
Taliya Shub, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, hadda kor waxaa laga hayaa faataxa. Haddaad maalin wax ku hesho, maalin kasta faatixada taagnaane, qur-aan kale usoo gudub. Marka hadda waxa usoo qaatay hadalka taliyahaasi siyaasi Bugi oo gaari wantan af mishaarnimo ugu qaatay reerka Garxajis la wareega talada Somaliland oo 10-ka bilood ugu dambeysay la daba joogay toosh afar qaada ah, ayaa hadda wuxuu usii gudbay waa siyaasi Bugiya gobolka Saaxil iyo kabanigii DP World gacanta ku hayay dekada Berbera. Miinadaani askartii ku dhimatay waxaa ka mid ahaa ninkan hadda idiin muuqda oo ahaaba sargaalkii hogaaminaya ciidankani maanta qaraxna la eegtay, wuxuuna ka mid ahaa askarigaani saraakiisha Puntland kuwooda looga jecel yahay. Sidoo kale sargaalkani waxaa la dhintay maanta lix kaloo ka mid ah askartiisii, shan kalena dhaawac ayay kasoo gaartay. Marka wadarta guud askartii ku waxyeeloobay qaraxani waxay noqdeen 12 askari.
Xabadda yare yare, xabadda yare, xabadda yare, meesha baasuukaa lagu garaacaya, godka baasuukaa lagu garaacaya.
Cali DP World, meesha tan waa xiniyo rag, xiniyo rag weeye meeshu aad joogtaan. Waxa weeye dad baa hoosteeda ku aasan. Dadka aad shaqaalaha ka dhiganayso ee aad leedahay security bay garanayaan, intaanad security ka dhigan qofka CV-giisa iyo backgroundkiisa la baara.
Sida ka muuqataba hadalkiisa siyaasi Bogi wuxuu shaxaad ugu tegey ninkan hadda magaciisa uu ku sheegay Cali DP World oo aan qiyaasaya inuu ka mid yahay xubnaha ugu sarreeya gacanta ku haya dekada Berbera. Waxaase ka hor istaagay xafiiskiisa inuu gudaha usii galo ninkaani securityga hadda magaciisa uu ku sheegay siyaasiga Faroole. Maalintiisii shaxaadkiisii ayuu ka jiiray. Kulaha siyaasi Bogi ninkaas loo dhiibay securityga ma aha nin aqoonteeda leh. Aqoon kale miyaa uga hartaba haddiiba farihiisa ay ka jareen xaba? Bismillah, saaxiib yal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waliban Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Maalmo ka hor gobolka Galguduud, gaar ahaan soonaha Cadaado, waxaa ka dhacay fal argagax badan oo aad u falxun. Mar qura hal meel waxaa lagu wada dilay afar dumar oo isdhalo, mid ka mid ay ahayd hooyada saddexda kale. Dilkaaba sii kala xanuun badane. Afartan dumarka dilkood waxaa loo isticmaalay mindi oo waa la gowracay. Sida xogta ay sheegaysana, maleeshiyaadka falkan geystay waxay ka yimaadeen Cadaado oo u jirta goobta falkan ka dhacay qiyaastii 80 kilomitir. Ama haddaan si kale aan u dhigo sidaad u fahantid, maleeshiyaadka falkan geystay waxay kasoo jeedaan hayb ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, waana reerka muddooyinka dambe Arab Sheekh Isxaaq islahaayeen ama ay lahaayeenba waa walaalkeen naga lumay. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa maleeshiyaadka dilkan geystay inay wateen laba gaaro nooca dagaalka ah, gaadaan ay ahaayeen calaashaan ay baadigoobayeen rag ay dilaan. Markay rag ay waayaan waxay yimaadeen dumarkani oo ku jira ama jooga aqal Soomaaligooda, way kala soo baxeen. Xitaa waxay u quuri waayeen dumarkaasi in ay si naxariis leh nafsadda u dhaafiyaan, oo waxay u isticmaaleen mindiyo, waxayna u dileen aana qabiil.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo dhacdo fool xun oo ku dhacday dad birmageyda oo marasa oo maataaha guri jiijiifa oo ay ku dhigeen dad ninka la yidhahdo xasuuq ay xasuuqeen dad ninka la yidhahdo degaana oo meesha degan oo la yaqaan magacyadooda iyo waxay yihiin. Laba qoys isku muuqata waaye. Dadku ninka la yidhahdo waa isdili jireen, ma dhici jirin ninka la yidhahdo dad marasaho maataahoo birmageyda iyo loo yimaado laysku keeno in baasaas loogu holciyo, ma dhici jirin. Dadkaas dad la yaqaan waaye, waa degaanka, waa nimanka heer Xaaji Salamaala. Ninka la yidhahdo waa ina Cismaan Geedi, ina Gacameey, nin kale ina Maxamuud, ninka la yidhahdo Axmed, ina Axmed Geedi, ilma ninka ilma Axmed Weheliye. Intaasaa dhacdadaas dhigtay dadkaas marasta oo birmagooyada oo dumarka. Dhacdadaas foosha xun kolley waa dhinteen afar gabdhood iyo saddex gabdhood iyo hooyadood waay, waa dhinteen. Ilaahay naxariistaan leenahay. Ciddii ku farxaydana ku faraxdo, ciddii ka naxaydana ha ka naxdo.
Sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, gobolkan Galguduud iyo gobolka kale deriska laahay Mudug noloshada barahan kusoo qaatay abtiyaasha baa degan. Waxay ka mid yihiin labadaas gobol goobaha inta badan ka dhacaan dilalkan la xiriira aanooyinka qabiilka. Maalin kor hadda Gaalkacyo nin dhalinyaro fadhiya meherad ayay ku xubeysan rasaas ku fureen. Ninkii halkaas ayuu ku dhintay, waxaan loo dilay aana qabiil. Marka labadan gobol dilalka noocan oo kale waxay ka noqdeenba nolol maalmeed. Haddase waxaa ku cusub labadaas gobol dilalkaasi aanooyinka waxay saameeyeen dumarkii. Raggii markii la waayey ama ay daafacay galeen, dilkii waxaa la beegsaday dumarkii. Maalmo ka hor saanoo kale soonaha deegaanka Toofiiq oo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug waxaa lagu dilay qof dumar ah oo xaamilo ahayd, waxaana loo dilay aana qabiil.
Sidoo kale dhowr iyo 20 cisho ka hor maleeshiyaad ka soo jeeda haybahaan degmada Caabudwaaq ayagana waxay afduub u geysteen, afduub ka dhaca Galguduud, waxay afduub u geysteen maleeshiyaadkaasi qof dumar ah oo aana qabiil ay u afduubteen.
Culimmada culimmadeedii baan ku ognaa, idinkana curadkii Ilaahay barakeeyey, nooc ma hadalkii kale odhamayo, curadkii bare Ilaahay barakeeyey aan idinku ognaa.
Maanta waxaan rabnaa inay caddeeyaan afartaa qore inay gacanta ku hayaan, oo guddoomiyihiina waa fadhiyaa, guddiga maamulada iyo ismadana way fadhiyaan. Ku soo dhawow.
Aan rabaa mahadcelin inaan u sameeyo maamulaya labada guddoomiye ee magaalada Gaalkacyo kala qaybsan, inaan ayagana u mahadceliyo oo aan magaaladaas u rajeynayo inay hal magaalo noqoto, iyo guddigii dhinacayga taagan oo qiimaha leh, ayagana habeenaiyo maalin u taagnaa, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maanta magaaladaanaan joogno ee qiimaha leh ee Towfiiq la yidhaahdo. Waxaan u rajaynayaa odayaashooda uu hogaaminayo Nabadoon Siciid iyo odayaasha kaloo xaggan taagan iyo ismada dhammaantood kaleo martida halkan taagan, ayagana waxaan leeyahay oo idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal dheer layma siin inaan haa iyo maya mid idhaahdo. Waxaan halkan aan ku caddaynayaa, taariikhdii ma haya maalintii lala wareegay, laakiin inaan afar qori aan la wareegnay oo ciddaas halkaa fadhida ee reer loo bege ay 27-kii bishii afaraad, bishii lixaad inay aan la
Haddabaan ku laabtay dilka afartan dumarkaa is dhalay. Saddexda nin hadda idiin muuqda ayaa loo soo qabtay kiiska dilka afartan ee dumarka. Dadkuna maaha dad meelo kale iskaga soo duulay, waa dadkii deegaankaasi ee wada yaalay, ina hebelayo ina hebela isku yaqaanaan. Sida haddaba raggan lasoo qabtay ugu aftariyay ninkii ugu horrey kasoo muuqda muuqaalka ee kasoo jeeda qoyska dumarka la laayay. Haddaba soo qabashada raggan loo haysto dilka afartan dumarkaas dhalay deegaankaasi mar kale wuxuu ka abuurtay xiisado kaloo hor leh, ayagoona ay ku hanjabeen haybta kasoo jeedaan saddexa nin lasoo qabtay haddaan lasoo darin raggaasina ay tallaabo kala qaadi doonaan, ayagoo markaana haybtaasi kasoo jeedaan raggan sheeganaya qudhowda in laga laayay dad. Laamaha amniga deegaankaasise way ku qasbanaayeen inay tallaabo qaadaan ayna ka daba tagaan falkaasi, soona qabtaan raggii dumarkaani laayay, waayo dilka dumarkaani meel kastoo ayuu gaadhay. Marka laamaha amniga deegaankaasi sharaftooda ku xirnayd inay soo qabtaan raggaani, haddana laamahaas amniga way ku adkaa doontaa inay sii daayaan raggaasi.
Dadkaas waxaa si sharci darro ah ku diloo naftoodii ku dhaafiyey oo weliba naxariis darro ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah saddexdaas eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya. Waxa aan samaynay baaris dheer aan samaynay eedaysanayaasha ciidanka dowladda, laamaha ammaanka oo kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska iyo ciidamo kale oo kabaha oo kala duwan. Waxa ay sameeyeen howlgal lid ku ahaa arrintaas oo lagu soo qabanayay ama lagu baacsanayay eedaysanayaasha sidii loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa, siday maanta hor fadhiyaan.
Oo degmadii Baxdaa waxaan iskugu nimid gardarrada wiilashii aa waxba hallayn oo waxba bi'in oo waxba qaadan oo waxa weeye sida faldarrida intoo loo eriyey xabiska lagu yuucay. Waxay bi'iyeen iyo waxay qaadeen iyo waxay qabteen midna ilkacsana sooma arag, dawlad kalena sooma arag, dadweynana sooma arag. Waxaa weeye marka wiilashaasu qolay wax ka qabaan ma jirto.
Aan kasii guddo qodobka. Ninkan hadda idiin muuqdo waa taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, qabiilkiisana waa Ogaadeen. Sargaalkan iyo saraakiil kale la socota maanta waxay qorshaysteen si kadisa inay ku tagaan Doolow Soomaaliya. Diyaaradda ay saarnaayeen marka ay tiri cagar dhigo ama ka degba airboodka magaaladaasi, ayna gudbiso diyaaradda xogteedii inay siido saraakiil uu ka mid yahay ninkan odaga ah. Laamihii amniga garoonka wuxuu ku amreen diyaaraddaas inaysan soo cagadhigi karin oo ay dib u laabato. Diyaaradda amarkaas way ka dhag adeegtay, kadibna ciidamada ku sugnaa garoonkaasi diyaaraddan wuxuu ku fureen rasaas u weyn yahay qoriga suuga. Diyaaraddii qalqal baa ku yimid, maysan laabane, waxay ku leexatay diyaaraddu ayna ka degtay Doolow Addo, Doolowda ay maamusho Itoobiya. Ujeedka u socdeen saraakiishan waxaa lagu sheegay inay ahayd Doolow inay kula kulmaan taliyaha agga bari ciidamada Itoobiya, ayna ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin sugidda amniga xuduudda iyo arrintii Jubbaland. Sidaan ku soo qaadanaya mawduucyada ugu dambeysay, muddooyinkii dambe tiimka Xasan Sheekh waxay ka wadeen gobolkani Gadow sameynta maamul barangi ah oo la mid ah kan hadda ay ka dhadhoobeen tiimkan Xasan Soolbari. Intaana kasii gudbin qodobkaani, miino dhulka lagu aasay maanta gelinka hore wax la qarxaday gaari nooca dagaalka ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland xilli ay marayeen deegaan magaciisa lagu sheegay Daramadoobe oo ka mid ah deegaanada tirsan buuraha Calmiskaad.
Miinadaani askartii ku dhimatay waxaa ka mid ahaa ninkan hadda idiin muuqda oo ahaaba sargaalkii hogaaminaya ciidankani maanta qaraxan la eegtay, wuxuuna ka mid ahaa askarigaani saraakiisha Puntland kuwooda looga jecel yahay. Sidoo kale sargaalkani waxaa la dhintay maanta lix kaleoo ka mid ah askartiisii, shan kalena dhaawac ayay ka soo gaartay. Marka wadarta guud askartii ku waxyeeloobay qaraxani waxay noqdeen 12 askari.
Ciidanka haysatid waxa qoriga ugu shay oo bidixda xiga, qorax dhexiga bekaamka ee xabadda yare yare, xabadda yare, xabadda yare, meesha baasuuka lagu garaacaya, godka baasuuka lagu garaacaya.
Deegaankan maanta gaariga kula qarxay ciidankana ka tirsanaa kuwa Puntland waa deegaan mar hore laga xoreeyey lagana ciribtira kooxda ee Daacish. Maalmihii ugu dambeeyna gobolkaasi Bari waxaa ka soo baxay warar sheegaya kooxdaasi inay kusoo noqdeen deegaanadii laga saaray, inkastoo aysan awood ku lahayn haddana deegaanadaasi ay kasii jirto khatarta kooxdaasi. Maalmo ka horna kooxdani Daacish deegaan laga saaray 10 bilood ka hor waxay ku dileen ninkan hadda idiin muuqdo ka mid ahaaba dadkii ama ciidamadii bilaabayba bilowgii dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee Calmiskaad. Miinooyinkan dhulka lagu aasay waa khatarta ugu weyn ay wajahayaan ciidanka maamulka Puntland. Wiigan gudihiisa waa sargaalkii labaad ee uga dhintay Puntland miinooyinkaasi ee dhulka lagu aasay, waxaase ka badan miinooyinka qaraxay kuwa ay soo saareen ciidamada Puntland.
Saa ujeedaan, halkan waxaa ka dhacaya qarax nabadeed min Daacishtii xunka ay uuska ahayd miinaha ay dhigtay baana laga qarxinayaa. Guuliga gobonimo ciidanka Puntland waxaa laa waxay dhigaan saasaa u qarxinaynaa.
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucan caaway taliya Shub, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya. Hadda kor waxaa laga hayaa faataxa haddaad maalin wax ku hesho, maalin kasta faatixada taagnaane, qur-aan kale usoo gudub. Marka hadda waxa usoo qaatay hadalka taliyahaasi siyaasi Bugi oo gaari wantan af mishaarnimo ugu qaatay reerka Garxajiisa la wareega talada Somaliland oo 10-ka bilood ugu dambeysay la daba joogay toosh afar qaada ah, ayaa hadda wuxuu usii gudbay waa siyaasi Bugiya gobolka Saaxil iyo kabanigii DP World gacanta ku hayay dekadda Berbera.
Saaka aan soo maray qaybta DP World-sha. Marka hore DP World-sha waxaan yar eegayey oo aan meesha u tegey inaan ogaado marka iminka DP World ay dekedan hayso faa'iidada ay Berbere u leedahay, inay faa'iido u leedahay iyo inay khasaare u leedahay. Aniga waxaa ii muuqata DP World waxaan khasaare ahayn Berbere uguma sugna ayaa ii muuqata. Waxaa kaloo kale meesha ka muuqda ragga security-ga nin iska dhigayo oo gobollada dhexe aan filayo inuu ka soo dagaalamay oo ay farahaba xabadigoysay oo iminka nin kale matelaya, Faroola ayaa la.
Sida ka muuqataba hadalkiisa siyaasi Bogi wuxuu shaxaad ugu tegey ninkan hadda magaciisa uu ku sheegay Cali DP World oo aan qiyaasaya inuu ka mid yahay xubnaha ugu sarreeya gacanta ku haya dekadda Berbera. Waxaase ka hor istaagay xafiiskiisa inuu gudaha usii galo ninkaana security-ga hadda magaciisa uu ku sheegay siyaasiga Faroole. Maalintiisii shaxaadkiisii ayuu ka jiiray. Waxayse ahayd ninkaas inuu odaga iska fasaxo ama uu la saa'iro. Kulaha siyaasi Bogi ninkaas loo dhiibay security-ga ma aha nin aqoonteeda leh. Aqoon kale miyaa u hartaba haddiiba farihiisa ay ka jareen xabado?
Waxa weeye qaabka uu u dhaqmayaa ma aha qaab dowladnimo ay ka muuqato, waa qaab aad moodo inuu sidiisii uu ku jiro kaymihii iyo jabhadayntii oo kale. Ninka uu ilaalinaya Cali DP la yidhaahdo ayaana ku yidhi ninka sidaa u dhaqan, isagaa ku yidhi Cali DP World meesha tan waa xiniyo rag, xiniyo rag weeye meeshu aad joogtaan. Waxa weeye dad baa hoosteeda ku aasan. Dadka aad shaqaalaha ka dhiganayso ee aad leedahay security bay garanayaan, intaanad security ka dhigan qofka CV-giisa iyo backgroundkiisa la baadhaa. Qofkani muxuu ahaa? Ma dayday buu ahaa? Ma ciidamada ururdiimeedku ka yimi? Qofkii oo aan la garan baa loo leeyahay waa ina hebel, ina hebel baa la shaqo la siinaya. Marka waxa weeye ninka la Faroole waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa oo aan maca dowladda u sheegayaa ninkaasi inaanu ahayn nin lagu aamini karo meelaha halbowlaha ah oo kale laguma aamini karo. Ma aha nin garanaya shaqada, ma aha nin garanaya dadka, ma aha nin aqoon leh. Waa nin qori sidii loogu dhiibay farahaana xabad baa goysay. Marka ninkaas oo kale dowladnimadeenni buu meel kaga dhacaya. In meelaha halbowlaha ah la geeyo maaha. Faroole Cali DP World uma bilowna eg dabaduu ka shaqayn jiro, qurbuu ka shaqayn jiray. Cali DP World, waxaad samaysaa adeer,